Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waxaan walaalaha dadweyne muslimiinta ka codsanaynaa masaajidkaas inay nala dhigasaan. Mar dhow waxaa bilaabanaya salaaddii aan bilaabanaysa insha Allah. Salaaddeena tukanaynaa, sunnooyinkeena tukanaynaa. Waxaan ka codsanaynaa inaan lagu kala kicin, nin walba wixii markaas uu awoodo inuuna siiyo, inuu hortiisa sii marsado oo Ilaahay dartiis ku bixiyo. Masaajidaa loo gelinayaa, bulkeeti aan ku dhisaynaa. Bulkeetigaas intuu meesha ka taagan yahay oo masaajidkaas lagu tukanayo, adigana ajar baa kuu socda. Markaad dhimato ka bacdi, wixii Ilaahay ajar uu kuu qori lahaa ay kaa go'aan oo adiga salaadaadii iyo soonkaagii ay dhammaadaan, masaajidka waa mid kuu sii soconaya weli. Marka haddii Ilaah yidhaahdo, muslimiinta walaalaha waxaan ka codsanaynaa inay noo ballan qaadaan, qofkii noo ballan qaadi karo 20, 10, 30, 50, 100 bulkeeti waxay tahay. Walaalaha waxaan ka codsanaynaa inay noo ballan qaadaan, inay nagu tabarucaan Ilaahay wejigiis masaajidkaas lagu dhisaayo. Furaha waa 7238883. Furaha waa 7238883. Masaajidku wuxuu ku yaalaa Cabdulcasiis, Masjid Axmed Yare Addacwa. Dhismihiisii waa socdaa, tiirarkii waa taagan yihiin, shubkii waa bilowday. Qofkii raba wuu soo arki karaa. Waxaan kaloo walaalaha ka codsanaynaa, haddii uu jiro qof ay khayr ka og yihiin oo halkan aan maanta fadhin oo ay og yihiin inuu khayrkaas ka qayb qaadan karo, waxaan codsanaynaa inuunu sii gaarsiiyo. Sababtaa Nabiga calayhi salatu salaam wuxuu yidhi: qofkii khayr qof kale gaarsiiya wuxuu leeyahay ajarkiisoo kale. Adigoon wax bixin oo markaas jeclaa inaad wax bixiso, haddaadan waxayn xataa oo qof aad ku ogtahay, ajarka qofkaas uu baxsado oo kale aad leedahay adigana. Marka qofka jooga, qofka maqan sii gaarsiiya oo khayrka jecel, ajarkiisoo kale uu leeyahay. Addaalu cala alkhayri, qofkii qof tusa khayr wuxuu leeyahay kii wax sameeyey oo kale, wixii uu sameeyey oo kale uu leeyahay khayr. Marka walaalayaal, waxaan idinka codsanaynaa inaad jeebabkiina noo furtaan. Furaha waa 7238883. Dadka bannaanka jooga ee maqlaaya, masjid Ilaahay ayaa lagu dhisayaa. Naftiinna, waalidiintiinna inaad wax u horumarsataan oo aad, maxaa la yidhaahda, aad wax gashataan masaajidkaas la dhisaaya. Ciddii noo imaanaysa oo warbixin naga bixinaysa waa soo dhowaynaynaa. Masaajidka wuxuu ku yaallaa Cabdilcasiis. Markaad suuqa soo istaagta, ciddii aa weydiisa masaajidka Sheekh Axmed Yare ee dacwa ee la dhisaayo xaggee waay haddaad tiraahdo, horaa laydinka tusaayo, waa la geynayaa. Macruufuu ka yahay xaafadda. Jimcihii hadda ka soo horreysay xaafadda masaajid kale ku yaallo jaamacan tagnay. Alxamdu lilah, lacag $3,000 ayay aruuriyeen oo baahideennii markaas soo dhoweysay markaas taagneyd. Mar walba waxaan ka turjinnaa baahida markaas jirta. Insha Allah hadda waqtigii aadaanka waaye. Fadlan salaadii aan tukanaynaa. Bacda salaad, haddii la yidhaahdo, qof walba inuuna soo gaarsiiyo wixii uu ugu talagalay, qofkii kalena uu, maxaa la yidhahdaa, maqanna sii gaarsiiyo, dadka bannaankana ay ka qayb qaataan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.